Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaala xeebeedka Boosaaso. Warkii oo kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo xulka ciyaartooyga Galmudugga ku dhiirageliyana ka qayb galaan tartan ciyaareedka maamul goboleedyada Soomaaliya. Ururka suxufiyiinta Puntland oo sheegay inay dacwad kusoo oogi doonaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade oo dhowaan cod laga duubay uu ku hanjabay in uu layn doono wariyaasha Puntland. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Gaalkacyo Yacquub Maxamed Cabdalla oo muddo 5 cishaa ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Garowe oo maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal la horgeeyey. Maayarka magaalada Hargeysa, xildhibaano iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo wadada madaxtooyada Somaliland ka bilaabay beeridda dhir kor loogu qaadayo bilicda magaalada Hargeysa. Howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka South Sudan ayaa la sheegayaa inuu saaka dagaal culus dib uga bilowday caasimadda Juba. Mar kale kulanti aboon daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo anigoo Yacquub Casheeya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa xulka ciyaartooyga Galmudug ku dhiirageliyay inay ka qayb galaan tartan ciyaareedka maamul goboleedyada Soomaaliya. Sida ay faahfaahintan warkan ku soo dirtay wariyahayaga Nuuriyo Cabdirasaaq Xaaji oo SBC uga soo waranta Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo ay weheliyaan maamulka degmada Cadaado iyo xubno ka tirsan Galmudug ayaa kormeer waxa ay ku tageen garoonka kubadda cagta degmada Cadaado, kaasi oo ciyaaryahano laga soo xulay degmooyinka Galmudug uu tababar uga soconayo, laguna wado in ay ka qayb galaan ciyaaraha gobolada Soomaaliya oo lagu saleeyay hab maamul goboleed oo ka dhici doona 15-ka bishan gobolka Banaadir. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi madaxda warbixin kooban ku siiyey gudoomiyaha ciyaaraha Galmudug Cabdifitaax Cabdulaahi Warsame Baadshaa.
Idmo maanta iyo berri u dhiman in labadaas galbeed kabacdi hadduu Ilaahay idmo aan u soo xiri doono aalamiitada. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo in ciyaartoydeenna markaan aragna qaab dhismeedkooda, sida ay u tayeysan yihiin, sida ay wax u maqlaayaan, kala dambaynta iyo akhlaaqda, in waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay idmo ay heer fiican ka gaaraan koobkan ay u socdaan. Waxaana aan kula dardaarmayaa mar walba ciyaartoyda kale oo gobollada kale sidoo kale imaanayaan mar walba samirka iyo akhlaaqda.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa dhalinyarada ciyaartooyda ku dhiirageliyey in ay la yimaadaan ciyaar wanaag.
Dhalinyarada la tababarayana waxaa laga rabaa ciyaar wanaag, asluub wanaag iyo xishood iyo koobkood keentiin iyo inaad aad hore u socotiin. Waxaad ogtihiin ciyaar wanaagga dhibcaha lagu qaataa.
Ugu dambeyn, Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sheegay in ay ka maamul ahaan garab istaagayaan ciyaartooyda.
Runtii waxaa farxad noo maanta inaan kala soo qayb galno tababarkan idiin furmay oo aa ugu diyaar garoobeysaan runtii ka qaybgalka koobka ciyaaraha ee loo dhigayo Soomaaliya oo dhan maamuladeeda. Waxaan rajeynayaa, waxaan filayaa inaad tihiin qaybtii noo matalaysa Galmudug haddaan nahay adinka. Tababarkan markii aa heshaan oo dhammaystaan kabacdina oo halkaa tagtaanna waxaa idinka rabaa inaad soo bandhigtaan ciyaar aad u qurxoon, aad u wanaagsan, kadibna koobkaa soo qaadaan. Deegaanadan waxay ku yihiin wax badan maaragtay hor uga horreeyaan gobollada kale ee dalka. Waxyaabaha ay gobollada kale oo dalka uga horreeyaan waxaa ka mid tahay ciyaaraha. Hadda ka hor waxaa jiri jirtay waqtiga ciyaaraha gobolka Galguduud oo kale, maaragtay basketballka meelaha ugu horreeya waa Soomaaliya, inkastoo footballka xoogaana looga horreeyay, laakiin hadda waayadii dambe gobolladan aad ay ugu fiicnaayeen footballka.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.
Maayarka magaalada Hargeysa, xildhibaano iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa wadada madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxa ay ku beereen dhir kor u qaadaysa bilicda magaalada Hargeysa. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan oo SBC uga soo warrama Hargeysa.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo horkacaya maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta ka bilaabay olole dhirbeeris ay ku sameynayaan wadada hormarta qasriga madaxtooyada Somaliland ee loo yaqaano jidka wadnaha ama wadada koowaad ee caasimadda Hargeysa. Maayarka iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka warbixiyeen hawshan ay qabteen, iyagoo sheegay inay kor u qaadayaan bilicda caasimadda Hargeysa iyo wadooyinka hormara goobaha muhiimka.
2 bilood ka hor bay ahayd markaan ku dhawaaqnay ololaha dhirbeerista, innagoo ololaha goobta kaga jirnaa. Maanta waa bilowgii. Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ku deeqay 100 geed, 100-kaa geedoo lagu bilaabi doono, iyadoo kuwa kalena lasii raacin doono. Qof kasta oo meherad lihina inuu geed beerto ayaa waajib ku ah, iyo qof kasta oo aqalihii, si ay magaaladeennu u noqoto magaalo qurux badan oo deegaan qurux badan ah. In badan bay gacmaha iyagu laabnaayeen, dib u laabnaan maayaan. Ka loo beeray iyo ka beertayba subax walba waa la ganaaxi doonaa. Subaxdii qofka la soo baray ay soo martay munishiibiyadu iyadoo ay bilaabiye yihiin geedkaasi, waa lagu ganaaxi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay dadweynaha xooga looga qayb qaato, iyadoo muxuu ahaa dhirtaa la beer.
Intaasi kadib waxaa isaguna ka warbixiyey hawsha ay hayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde.
Hayaha dhammaan xildhibaanada dowladda hoose iyo shaqaalaheedaba waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hawshan maanta cusub ee ah inaynu magaalada Hargeysa oo hormood u ah magaalooyinka dalka, innagoo dhammaanba ka simi doonna cagaaraynta magaalooyinka Somaliland, inaynu maanta Hargeysa ka bilowno. Waxaan aad iyo aad dowladda hoose uga mahad celinayaa dhirtaa maanta aynu beernay. 100-ka geeda u horreeya anaa ugu tabarrucay caasimadda, magaalooyinka kalena waan ugu tabarruci doonaa caasimadaha kale haddii Alla yidhaahdo. Waxaannu ku ballansannay annaga iyo dowladda hoose maayarku hoggaaminayo in magaaladu ay dhirowdo oo aynu u xidhno. Maanta Hargeysa way qurux badantahay iyo gobollada kaleba aad baa loo dhisay. Laba arrimood baa inaga dhiman: mid waxa weeyaan qurxinta oo dhirtu u horrayso, midna waa qashinkaynu ka xaadhno. Waa xil qof wal oo reer Somaliland ama reer Hargeysa ah saaran.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB ayaa waxa ay sheegeen inay dacwad ku soo oogi doonaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade. Sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo SBC uga soo warama Garowe.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland Faysal Khaliif Barre oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan saxafiyiinta Garowe ka howlgala waxa uu sheegay inay dacwad kusoo oogi doonaan wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde oo dhowaan cod laga duubay saxafiyiinta ugu hanjabay, islamarkaana sheegay inuusan jirin sharci iyo dastuur loo hogaansamayo.
Marka koowaad, maanta waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland iyo civil society-goodaba inay noo soo gabagabowday tashigii aan kula jirnay garyaqaanada iyo sharciyaqaanada, oo maalinimada berriya aanu faylgarayn doonno dacwad ka dhan ah wasiirka warfaafinta Puntland, oo runtii isagu dastuurka waddanka iyo qaanuunka waddanka labadaba yidhi waxba kama jiraan. Sidoo kale yidhi wariyaasha waxa aan ku dhufan doonaa xabad oo waan dili doonaa. Sidaas darteed waxa weeye khatar ayay ku jirtaa xaaladda wariyaasha Puntland. Khatartaas si looga jawaabana waxa weeye waddanku waa waddan sharci leh oo qaanuun leh. Sidaa darteed tashigaasi ayaa noo soo gabagaboobay. Berrina waxaa ka furmi doona maxkamadda aanu geyn doonaa dacwaddiisii oo aanu ka cabanayno sida uu qaanuunka waddanka iyo magaranaysaa sharciga waddankaba ugu xadgudbay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha saxafiyiinta Puntland waxa uu fariin u diray madaxweyne Gaas, isagoo ka codsaday inuu dib u eego qorshaha wasiirka, isagoo tilmaamay in warbaahinta Puntland xilligan ku howlan tahay danaha dalkooda.
Ajandaha siyaasadeed ee wasiirka warfaafinta Puntland waa in dib loo eegaa. Maxay tahay ujeeddadiisu? Waa xilli aanu u diyaargaroobayno inaan ka qayb qaadanno doorashooyinka Soomaaliya.
Waa xilli warbaahintu ay u diyaargaroobayso inay si hufan u soo gudbiso qaabka ay u dhici doonto doorashooyinka ka dhici doona magaalada Garoowe. Wakhtigaas ayaa wasiirku waxa uu ka shaqaynayaa inuu maalin walba muran iyo fadqalalo keeno, inuu maalin walba adduunka tuso in Puntland iyo warbaahintii ay haysato. Mudane madaxweyne, dib u eeg ayaan ku leenahay ajandaha wasiirka. Ajandaha wasiirka inaad dib u eegto ayaa muhiim ah. Waa maxay waxa uu doonaya? Waa maxay waxa uu dalka ka rabaa? Hadduu yidhi waddankii sharci kama jiro isagoo wasiir ah, hadduu leeyahay dadkii baan laynaya isagoo wasiir ah oo aan sharci waxba laga qabanayn, war sidee xaaladdu noqonaysa? War warbaahintu waa ta maalin walba wanaagga Puntland dibadda u saarta, waa ta maalin walba quruxda Puntland dibadda u saarta, waa ta maalin walba ka sheekaysa waddankan quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo taariikhdiisa.
Hadalka saxafiyiinta Puntland ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey isfahan waa iyo wada shaqayn la-aan ay dhex taallo wasaaradda warfaafinta iyo saxafiyiinta Puntland, iyadoo wasaaraddu qaaday tillaabooyin ay ku xayirtay Raadiyo Daljir, islamarkaana qaar kale ugu hanjabtay inay tillaabo ka qaadi doonto. Maxamed Saciid, SBC, Garowe.
Guddoomiyaha degmada Qardho oo safar ku jooga magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa waxa uu kulan la qaatay ardayda wax ka barata waddanka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji Xusein, Cabdinaasir Daacad, oo SBC uga soo warama Kampala.
Kulankan oo ah mid qada sharaf ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Kampala ee xarunta waddankan Uganda ugu sameeyey gudoomiyaha degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland, Cabdi Siciid Cusmaan, oo safar shaqo ku jooga waddankan Uganda, qaar ka mid ah ardayda kasoo jeeda deegaanada Puntland ee wax ka barata waddankan, ayaa ujeedkiisu ahaa mid uga xog warramaya ardayda xaaladda xilligan ee Puntland, sidoo kalena warbixino la xiriira xaaladooda uga dhagaysanayay. Ayaa waxaa ka qaybgalay qaar ka mid ah ardayda kasoo jeeda Puntland ee wax ka barata xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Kampala. Maxamed Buraale oo ku hadlay afka ardaydii kulanka ka qayb gashay ayaa uga warbixiyey gudoomiyaha xaaladda ardayda Puntland ee waddanka Uganda.
Alxamdulilah, nambarka ardayda Soomaaliyeed dhigata ee jaamacadaha dalka Uganda 60% waxaa dhihi karaa arday reer Puntland. Waxay la yimaadeen howlkarnimo iyo shaqo hufan ay uga soo baxaan waxbarashadoodii. Intaas waxaa hirgeliyey dadaalkooda iyo challengeska ama caqabadaha ka hor yimaada waxbarasho ay ka mid yihiin adoo galaas laba rogdaaya, adoo galaas laba boodabooda kula dhexsa, adoo saaran wax walba oo ay ka mid tahay. Sidaa darteed waxaan halkan jeclahay inaa warkaas akhbaarta intaa la eg aan kula wadaagno guddoomiye.
Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cusmaan, oo kulankan ka jeediyay hadallo u badnaa dardaaran iyo waano, ayaa kadib warbixin uu ka siiyey xaaladda xilligan ee Puntland waa uu ardayda ugu baaqay inay ka mira dhaliyaan hadafkay uga yimaadeen dalkoodii hooyo oo ah waxbarasho, wuxuuna sidoo kale sheegay in xilligan dalku uu leeyahay fursado shaqo.
Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaa halkaa ladiin keenay waxa weeye inaad wax barataan. Waalidkiin wuxuu halkaa idin keenay wax bartaan. Qofku markuu wax barto wuxuu waaya ma jirto, nooc kasta noqotee. Waxaa laga yaabaa ardada qayb inay isku qafisho, haddaan tago oo aan ka waayo hayad ee shaqo waddankii waxba male, laakiin shaqadu waa badan tahay. Dowladdii baa laga helayaa. Qofku iskiis aqoonta uu soo helay iskiis ku shaqaysan karaa, ama jineer ha noqdo, ama midkaa ha noqdo, ama ha noqdo nin aqoonyaha kaloo sida dhaqaalaha soo bartay, economic ha barto, ama ha barto wuxuu barto shaquu ka helaya.
Arrimaha tahriibta oo dhibaato weyn ku haya dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu uga digay ardayda inay naftooda ku halligaan mudane Cabdi Siciid Cusmaan, gudoomiyaha degmada Qardho, wuxuuna sidoo kale xusay in xilligan degmada Qardho ay ku sugan yihiin dhallinyaro horey u tahriibtay, dibna ugu soo noqday dalkooda kadib markii ay waayeen noloshii ay ku haminayeen.
Tahriibtu waxa weeye, ardadii waa aragtay meel ku dhammaatay, meel kasta waa lagu dhammaaday, doonyo dhan oo Soomaaliya lagaa dhammaaday. Waxa weeyaan in laga waantoobo tahriibta. Runtii dadkii haddeer hadal ka waabaxay ama Soomaaliya ka tegey, nin walba markuu tegey buu wuxuu yiri: "Yaa maxay u watay?" Yaa dad baa waar dib u soo noqday. Qardho dad soo noqday baa hadda jooga oo ka sheekeeya oo guryo loo xaraashay. Marka alxamdulilah, maanta waxaa moodaa in haddeer lasoo bislaanayo, laakiin baddii waa lagu dhammaaday. Waxaa la rabaa in badda wixii idinku intiinatan waxaa tihi intii aqoon-yahanka ahaa wax kala garanaysay. Waxaa la yeelaa dad badan oo hataa aan dhigan jaamacadaha inay joogaan magaalada, idinkuna inaad dadkaa ka waanisaan inay marin jidka geeriga. Runtii waxaa la oran karaa waa jidka geeriga.
Gudoomiyaha degmada Qardho ayaa gabagabadii ugu baaqay ardayda inay sii wataan waxbarashada heerarkeeda kala duwan, waxaana uu sheegay in xilligan iyo xilliyadii hore uu u dhexeeyo farqi aad u weyn dhanka waxbarashada.
Beriga hore, beriga waxaa jiri jiray dugsiga dhexe nin ka baxa uu ahaan jiray Dad yar ay ahaan jireen la raadiyo. Qofku hebel dugsi dhexe maka baxay, dugsigaa ku xigay, dugsiga qofku markuu baxo way ahaan jirtay dugsiga hebel maka baxay, shaqooyinka ugu sarreeyu heli jiray. Master baa waxaa ku xigtay in digrii baa ku xigtay. Maanta digriigii waxay noqotay sida dugsi sare noqotay, taan lagu xisaabtamaa. Nin kastoo digrii ka baxa hadduusan master wadan, waxaa laga yaabaa in wax badan ay iska hor istaagayaan. Marka iyadana waxaan jeclahay in lagu daro oo runtii la dadaalo, oo qof walba iyo qofku yool buu leeyahay, waa inuu samaystaa yool. Qofka biniaadamka ah darajo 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 marka ugu dambaysa waa gaaraya. Magaalo sarkis ay ku taalba waxaa ku helaan jirtay dadaal gaari doontee waa bilaabay ninkaas ilaa markii dambe saddex miyaa afar dabaq meel ku ka dhigay.
Kulankan uu la qaatay ardayda kasoo jeeda deegaanada Puntland gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan ayaa qayb ka ah kulamo kala duwan uu la qaatay aqoon-yahanada iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda Puntland intii uu ku sugnaa wadanka Uganda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Maamulka, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Burco oo u horkacaya maayirka degmadaasi Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa saaka howlgal ballaadhan oo lagu guraya dhagxaanta horyaalla xaafadaha ka bilaabay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Howlgalkani ayaa waxaa si ballaadhan u faahfaahiyey maayirka degmadaasi iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen inay xaafad kasta ka bilaabi doonaan howlgalkani lagu ururinayo dhagxaanta horyaalla xaafadaha.
Laba jeero hore ayaan dadka u dignay inay dhagxantooda gurtaan oo waddooyinka dhagaxantan lagu gooyo laga guro. Maanta waxay noqotay ninkii gurtayna inuu gurtay, ninkii weli dhagax gurigiisa sii horyahay inaanu ka qaadno. Dhagaxaa waa guraynaa. Xaafadaha kale maanta halkan ka bilownay waa Oktoobar ee qaybta Sheekh Bashiir. Xaafadaha kalena waanu tegaynaa, laakiin horta maalmahan waxaanu ku jiraynaa xaafaddan Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar, Oktoobar qaybtan laysku yidhahdaan ku jiraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa waa markii saddexaad aan telefishinada uga digayno inay dhagaxa guryaha ay hordhigeen ay ka qaadaan. Dhagaxa haddii laxejada kaa hayso meesha adigu aad doonayso dhigo, haddii laakiin loogu yimaado waa la qaadaya. Waxaa lagaga shaqaynayaa wax ka muhiimsan waxa uu meesha u yaallo oo ah inuu dhagaxu waddada kaa xidhay. Waddada waa la bannaynayaa, dhagaxna waa laga faa'iidaysanaya cidlada iska yaalla. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka ee degmada Burco, laba jeer oo aan digniin idin siinay, wakhti baanu idin siinay. U malayn maayo in nalka garhelayo maadaama aanu telefishinada kala hadalay, maxay ahayday idaacadaha kala hadalay in dhagaxaa la guro. Maantana waa ku celinaynaa. Nasiib waxaa la ciddii dhagaxeeda intay gurato intaan ku sii soconno ka gaadhsiisa.
Socotaanba waxaan ku jirnaa howl maalmeedkii shaqadii, shaqooyinkii dee aanu qaban jirnay. Waa sida uu maayirku sheegay, waxaa in badan aanu ka hadalnay warbaahinta, hadday TV-ga tahay, hadday raadiyaha tahayba, inaanu nidhi maaragtay dhagaxa laga qaado. Dhagaxu wuxuu keenay bilicdii magaaladu dilay, waddooyinkii uu xiray, dhibaatooyin badan buu keenay. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ee degmada Burco inay noo dhaganuglaadaan oo na maqlaan oo nala shaqeeyaan. Iyaga marna waxay leeyihin ma shaqeeyaan sida dowladda hoose, marna iyaga waa shaqadii hortaagan. Waxaanu ka bilownay waaxda xaafadda Faarax Oomaar, xaafaddii aanu Oktoobar ama la oran jiray, iminkana Shafiil aanu u magac daray baanu joognaa. Halkan baanu ka bilaabaynaa waaxda Faarax Oomaar, markaan dhamaynana saasaan u soconaynaa Sheekh Bashiir, Lixdii, Maxamed Cali. Marka waxaanu ka codsaynaa dadweynaha, ugu celcelinaynaa, dhagaxa la dhigayo guryaha hortooda lama ogolo, mamnuuc.
Si kastaba ahaatee, dowladda hoose ee degmada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd bilicda iyo horumarinta magaalada Burco. Aadan Cabdikariin Maxamuud, Aadan Garasho, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay meherad loogu magac daray Johorada Qarsoon oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Meheradan ayaa furitaankeeda waxaa ka soo qaybgalay maamulka degmada Boosaaso, ganacsata, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boosaaso, iyadoo meheradan ay furatay gabar ganacsata oo ka soo laabatay dalka dibaddiisa, taasoo maalgelin ku samaysay gudaha magaalada Boosaaso. Ugu horreyntii waxaa munaasabadan lagu daafurayay meheradan ka hadashay Aamina Axmed Maxamed oo ah mulkiilaha meheradan, oo sharaxday sababaha ay meheradan u furatay iyo waxyaalaha ay bulshada u hayso.
Aad baan iniga mahad celinayaa muxuu ahaa kasoo qaybgalka kasoo qaybgasheen furitaanka xafladan makhaayadan Jawharad Qarsoon ama Hidden Gem. Haddaan inii sheego waxyaalaha igu kalifay inaan sameeyo makhaayadan, waxa weeye Waxaanu ka nimid aniga caruurtayda dibadda markaan arkay baahida ka jirta wadanka oo muxuu ahaa loo baahan yahay cuntooyinka qaarkood oo meesha laga helin, kafeeyadii qaarkood aan meesha laga helin. Marka waxaan is iri amaaba caruurtaadana ka faa'iidaystaan, dadka kalena uga faa'iidaystaan. Meelahan macnaha meeshaana waxaan ku doortay 2004kii baan waxaan imid xaafadan, aad bay u camirayd, waxay ahayd xaafadaha magaalada ugu wanaagsan. Markii dambe aan soo noqday waxaan arkay xaafadiioo waxaad moodaa in laga guuray. Marka waxaan rajaynayaa in dib loogu soo noqdo xaafadii oo aan dib u camiro, taasina ujeedo kale ahayd. Marka aad iyo aad baan iga mahadnaqayaa kasoo qaybgalkan.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaa soo dhoweeyey meheradan, iyagoona u mahad celiyey mulkiilaha meheradan oo ay sheegeen inay tahay mid dalka wax ku soo kordhisay.
Waxaana aaminsanahay maanta makhaayaddan la daahfuray oo aanu ka qadaynay in ay noqon doonto mid muuqaalka iyo wejiga magaalada Boosaaso wax badan ka bedesha. Waxaanu leenahay mulkiilaha Aamine Axmed Maxamed, aad iyo aad baa u mahadsan tahay maskaxdaada furan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka iyada iyo kuwo kaleeto badanba inay waddanka ku soo biiraan, dadkuna inuu waddanka ku soo noqdo, carruurtana in waddanka lagu soo celiyo.
Jawharad qarsoon wou ducaynayaa, anigu jawharad qarsoon wou ducaynayaa. Noqo daruur curatay oo aan dabay lahayn, xaree durduraysa iyo doogbaxaya noqo, maalkiyo daraaray caanaa la daadsho noqo, dadkuna kugu diirsayo waa dilaacay noqo, dalkiyo dibada fogdalabaad ku nooga yimi oo daayin baan ku baryayay horay u durug.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon iyo duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa si wadajir ugu mahad celiyey mulkiilaha meeradan, iyagoona sheegay inay tahay Aamino ruuxii ugu horreeyey ka jawaab baaqoodii ahaa in dalka maalgashi lagu sameeyo.
Marka waxaan dadka qurbajoogta iyo guud ahaan ganacsatada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Boosaaso daneynaya, ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadahaas dhiman sida gabadhaas oo yimaadaan dalka. Dalku waa ammaan, waa furan yahay, oo cir iyo dhul iyo meel kasta waa laga soo gelayaa. Isbeddel ballaaran baa jira, wardoon yimaadaaneen ku daydaan dadka. Aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u ammaanayna gabadha, Ilaahay ha baarigo. Haddana waxaa ku soo dhaweynaya maayirka Yaasiin Maxamed Mire.
Waxaan kaloo rabaa inaan u diro qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaaladan danaynaya ama kuwa ka soo jeeday degaan ahaan magaalada ganacsiga ee xarunta ganacsiga ee Puntland, Boosaaso, oo ah magaalo hoy gelisay ama soo dhaweysay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel kasta ay joogeen, gobol kasta ay ka yimaadeen. Qof kasta oo ganacsado ah iyo qurbajoogta dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan maalgashiga dalka. Waa u mahad celinana Aamino, waxay noqotay qurbajoogtii ugu horreysay oo ka qayb gasha inay maalgashadaanin magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynayaa kuwo cusub inay imaan doonaan. Waa nabadgelyo, xasilooni baa ka jirta, maamul baahsan oo maamul daadejin dhab ah oo rasmiya leh baa magaalada Boosaaso ka jira. Meel kasta iyo aan tagno iyo nidaam kasta oo aan la kulannona uu bogaadiyo horumarka magaalada Boosaaso ka jira. Waxaan rabaa inaan dhaho ku soo dhowaada, yimaada qurba joogta, sida magaalooyinka Soomaaliya oo kaleeto loo maalgashada u maalgashada.
Intaa kadib waxaa xariga ka jaray meeradan duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud.
Meheradan la magac baxday Jawharadda Qarsoon ayaa waxay ka mid noqonaysaa meheradaha cusub ee ku soo kordhay gudaha magaalada Boosaaso, iyadoona mulkiilaha meheradda oo ay sheegtay in ay adeegyo kala duwan u hayso qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, islamarkaasna ay ugu baaqayso inay ku soo hirtaan meheradani oo ah mid ku cusub deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso, lagana helayo adeegyo kala duwan oo qancin doona ruux walba oo soo gala meheradan. Axmed Maxamuud Axmed, SBC TV, Boosaaso.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku amray in maamulada degmooyinka Banaadir aysan shatiyada guryaha bixin doonin, sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo wariyahayaga Cabdishakuur Cabdi Xaashi oo SBC uga soo warrama Muqdisho.
Shirkooda caadiga ahaa ee degmooyinka gobolka Banaadir ay yeela jireen ayaa maan shir guddoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyadoo looga hadlayay sidii loo soo dhoweyn lahaa ciyaartooyda ka socota gobolada dalka ay ka qaybgalayaan koobka ciyaaraha gobolada lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa looga hadlay amniga iyo nadaafadda gobolka, waxaana amar lagu bixiyey in guddoomiyaasha degmooyinka ay bixi karin shagtiyada guryaha lagu dhiso. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane oo la hadlay saxaafaddu markuu soo dhammaan shirka ayuu ugu warbixiyey wixii ka soo baxay.
Maanta waxaa looga hadlay dhowr qodob oo aan rabo inaan aada u dul istaago. Tan ugu horreysa waxa weeye, Waxaa bilaabanaya cayaarihii gobollada oo gobolka Banaadir martigelinayo, oo gobolka Banaadir ay imaan doonaan oo cayaaruhu insha Allah 15-ka bishan ay howlahaasi iman doonaan haddii Ilaahay idmo. Dhammaan gobollada dalka ayaa Xamar marti u ah. Marka hore shacabka Soomaaliyeed ee Xamar degan, waa caasimaddii Soomaaliyeed, waxaa laga rabaa inay soo dhoweeyaan dhallinyarada cayaartoyda ah ee gobollada ka imaanaya, ee degmooyinku ka qayb qaataan soo dhowayntooda iyo farxad la siiyo, maadaama ay tahay isdhexgalkii bulshada, ay tahay shaqo aad iyo aad muhiim u ahna ay tahay. Gobolka Banaadirna uu martigeliyey, uu dhammaan bixin doono wax alla wixii ku baxaya cayaarahaas gobolka Banaadir uu bixin doono. Waxaan rabaa in aad iyo aad loo soo dhoweeyo. Qodobka kale ee muhiimka waxa weeye arrinta nadaafadda iyo amniga ayaa aad iyo aad maanta looga hadlay. Magaalada Muqdisho cid cid lagu hadlaynaya ma jirto. Magaalada Muqdisho waxaa la rabaa inay dhala ahaataa la rabaa. Waaxda nadaafadda ayaa aad iyo aad qadiyaddaas loogala hadlay, in magaaladan dhammaanteed oo aan laga shaqayn hal laami keliya, ee xaafadaha laga shaqeeyo, ee laga shaqeeyo xaafadaha iyo yani waddooyinka carrada ah laga shaqeeyo, oo aan keliya laga shaqayn laamiyada dhisan laga shaqaynin. Aad iyo aad baa arrinkaas looga hadlay, iyana waa la ballan qaaday inaan maanta laga bilaabo aan laga doodin qadiyad ah Xamar nadiif ma yahay mase ma aha, inaan laga doodin, iyana aad iyo aad baa looga hadlay. Waxyaabaha laga hadlay waxa weeye waddooyinka laamiyada ah yacni burburka ku yaalla.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Dab khasaare hantiyeed geystay ayaa waxa uu ka kacay bacadlayaasha dharka ee magaalada Galdogob, sida uu warkan ku soo diray wariyahayaga Maxamed Cumar Afdhuub oo SBC uga soo warama Galdogob.
Saake waa barigii waxa uu ka kacay goob ay ku yaaleen buushash ganacsi oo ku yaala magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Dabkani ayaa waxaa sababay dab laga dhex shiday buushashkani oo ka samaysnaa laamiyeri iyo alwaaxyo, waxaana u gurmaday dadweyne aad u fara badan oo ku guulaystay nus saac kadib in ay dabkaasi bakhtiyaan. Magaalada Goldogob ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Puntland, waxaana kaalimaha hore ay uga jirtaa magaalooyinka ugu wax soo saarka badan Soomaaliya. Haddaba magaalada oo ah mid baaxad weyn ayaa waxa aysan lahayn dabdamis, waxaana jira goobo badan oo horay sidan oo kale u gubtay oo uu ka dhashay khasaare hanti oo aad u fara badan. Goobtii uu saakay dabku ka kacay ayaa TV-ga SBC waxa uu la kulmay ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Cabdirasaaq Tooxyare. Ugu horreyntiina waxaan weydiinay waxaa hortaagan in ay magaaladu yeelato dabdamis.
La saaraa iyo in guryo la dhise in dabdamis la samaysto laguna xisaabtamo oo qayb ka maqnaata ka maqan weeye dadka ku nool degmada Galdogob. Dabka hadda saaka kacay mid ka xoog badan baa ka kacay 2015-kii, 16-kii. Ilaahay marka waxaa weeye saaka waaba na saaray, Ilaahay waaba na badbaadiyey, badbaado badan baa helnay, laakiin baahi taagan weeye. Insha Allahu tacaala awal maysan lahayn, laakiin waxaan malaynayaa saaka waxa la arkay ama doorka hore la arkay dhibaatada loo arkay dabdamis la'aanta iyo baqdinta ku dhacday ummadda reer Galdogob. Insha Allah waxaan jeclahay inay hadda ku dadaali doonaan siday ku ilaayeen dabdamis. Alxamdulilah, haddana meel fiican buu noo marayaa, dabku waa u jeedaa. In badan baana hadda noo qabsoontay, gacan bila aadan baa lagu seexiyey, hadda wax kale oo ka qayb qaadata ma jirno.
Wax khasaara hantiyada oo dabkani ka dhashay maanta ma jiraan?
Weli hadda ma hubno wax khasaara oo ka dhashay. Kolley guryo way gubteena, waa ujeedaan, laakiin hadda dad wax ku noqda weli ma hayno. Marka dib baan ka ogaan doonaa wixii xaqiiq.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay deminta dabkii saakay ka kacay goobtani ganacsi, waxayna dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah ka dalbadeen in lala soo gaaro dabdamis looga hortago khasaaraha uu dabku geysto.
Magaaladu ma laha dabdamis, dadka xataa laftigooda uma tababarna inay haddii dab yimaado magaalada dhan gubanaysa. Halkaa booyad keliya iyo dadkaas Ilaahay ku badbaadiyey. Maamulka iyo dowladda hoose iyo dhammaan iyo maamulka Puntland oo degmadu ka tirsan tahay intuu waxaanu ka codsanaynaa inay keenaan dabdamis, inay keenaan.
Magaaladan waxay u baahan tahay debdemis u baahan tahay. Waa magaalo weyn oo aad u weyn oo haddana debdemis aan lahayn, iyo waxay u baahnaa lahayd jidad laga soo galo dabkaani meel si loo damiyaa la waayey.
Sidoo kale waxaan la kulmay oday goobtaasi hurday xilligii uu dabku ka kacay, wuxuuna iiga warbixiyey qaabkii uu uga badbaaday dabka.
Baa dabka guriga qabsaday, dhinacaasu ka soo qabsaday, adigu qora ka soo baxa, adigu guriga saddexaad, guriga labaad anigu orda baa dabka igu yimid. Markaasaa la garaacay. Markaan toosana guriga waa xiran yahayba, sharkii qiiqii baa xiray.
Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.
Munaasabad lagu soo gabagabeynaya tartan aqooneed bishii barakaysnayd ee Ramadaan ka socday magaalada Baraagaha Qol ee gobolka Haylaan ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Baraagaha Qol, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise oo gobolka Haylaan uga soo warramay SBC.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo afmeeraya laguna soo gunaanadaya tartan aqooneedka xuska bisha Ramadaan ee ka soconaya magaalada Baraagaha Qol, taasi oo ay ka qayb qaadanayeen shan xaafadood oo ka mid ah xaafadaha degmada Baraagaha Qol, islamar ahaantana lagu tartansiinayay labadii xaafadood ee isugu soo haray dheeldhamaadka tartan aqooneedka bisha Ramadaan, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Baraagaha Qol, taasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Haylaan, maamulka degmada Baraagaha Qol, xildhibaano ka socday dowladda Puntland, taliyaha qaybta booliska gobolka Haylaan, iskuduwaha wasaaradda daaqa iyo duurjoogta gobolka Haylaan, dhalinyaro, cuqaal, waxgarad, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mid ka mid ah ururada dhalinyarta ee ka jira degmada Baraagaha Qol.
Sideedaasay la soconno, aqoontu waa waajibaad diiniya. In qofku ilaa dhalasho ilaa dhimasho uu cilmi raadiyo waa waajib diiniya, weliba cilmiga kiisa faa'iidada leh oo diinta ah oo kan nolosha lagu dhisaayo ah. Arrintaana waa aad baan uga mahad celinaynaa. Arrinta gabyaagu xusay, dad kalena Xuseen, waan rabaa inaana xuso, oo ah arrinta tahriibta oo dhibaato culus ku noqotay bulshadii Soomaaliyeed. Waxaa israacay dayartii mustaqbalka dalka ahayd iyo maalkii waalidku haye baa israacay, yeeshay horumar sameeyey, kiina weli qaxooti, xeryo qaxootiyeed ku jiro. Arrintan waxaa loo baahanya inay dhallinyaradu u fiirsato, ku dayda dhallinyarada horumarka samaysay oo dalkoodii joogay.
Runtii waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno maanta Baraagaha Qol xafladda qiimaha badan ee tartan aqoomeedkii bishii barakaysneed ee Ramadaan, labadii kooxood ee isugu soo haray final. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulshada ku nool Baraagaha Qol sidii qiimaha badnayd, qaayaha badnayd, xushmadda iyo walaalnimada ku jirtay ee inoo soo dhoweeyeen.
Ku qabsato adduunkeeda, wax ku qabsato. Waxaanu nahay gobolka Haylaan curadiisii, degmadii curadiisa ahayd baanu nahay. Waxaa weeyaan xoolo waa haysanaa, hanti waanu leenahay, rag waa leenahay, dumar waa leenahay, maskax waa leenahay aanu wax ku qabsanno. Laakiin nasiib wanaag ma naqaan, waxbaa si naga oo halkeer hay'ad baa wax ka qabatay baanu maqalaayo, halkeer guddi iyo madax baa wax ka qabataanu maqalaayo. Malaha saasaanu isu gaabinayo, waxaanu wax ku qabsanna ma waayin. Waxaanu u sheegaynaa xildhibaanka, wafdida kale ee ballaaran, guddoomiyaha gobolka in wax nala kala qabto. Caafimaadka aad baanu ugu hoosaynaa, waxbarashada aad baanu ugu hoosaynaa, biyaha aad baanu ugu hoosaynaa.
Dheeldhamaadka tartan aqooneedka ayaa waxaa ku tartamayay labada xaafadood ee kale ah Horseed iyo Ballidoog ee ka mid ah shanta xaafadood ee ka qayb qaadanayay tartanka, iyadoo ay ku guulaysatay xaafadda Horseed. Kadib dhammaadka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ayaa waxaa maamulka tartanka degmada Baraagaha iyo mas-uuliyiinta ka socday heer gobol iyo heer degmaba ay guddoonsiiyeen jaa'isooyin xaafadihii kaalimaha hore ka galay tartan aqooneedka bisha Ramadaan. Waana markii ugu horeysay tartan aqooneed noocani oo kale ahi uu ka dhacayo magaalada Baraagaha Qol. Ciise Maxamuud Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Baraagaha Qol.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya wixii war dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay xilligan kala socoteen xarunta dhexe uu TV-ga SBC ku leeyahay magaala xeebeedka Boosaaso. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Yacquub Casheeya. Warka warka xiga inta aan ku kulmi doono waa bahda wararka TV-ga SBC oo idinku dhaafaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.